Adduunka ayna maanta ku nool nahay, shiikh iyo shariif, muslin iyo gaalba, yar iyo weyn, reer magaal iyo reer baadiyeba waxay wada raadinayaan bahashii waanlayd ee lagu magacaabay lacagta. Laakiin haddana sida lacagtaasi lagu doonaya ama lagu raadinaya ayaa kala duwan oo kala qurux badan. Qof ayaa aroortii hore u soo toosa siduu u dawarsan lahaa ummadda uu ku dhex nool yahay, isagoo shaqaysan kara ama duruufo kale ay haystaan, halka kuwo kalena aroortii hore ay u kalahaan shaqooyinkooda kala duwan. Intaasi waxaa dheer, dad aroortii hore guryahooda ugu soo toosa inay dhacaan ama qiyaameeyaan dadkooda ama dowladdooda ama nidaamka ay ku dhex nool yihiin. Yurub iyo Maraykanka iyo qaaradda Aasiya qaybo badan oo ka mid ah dadka ku nool waxay aroortii hore guryahooda ugu soo toosaan sida ay u qiyaameyn lahaayeen shirkadaha caymiska, iyaga oo doonaya in la siiyo magdhow ay ka helaan shirkadahaasi caymiska. Dadkaasi badankooda waxay halis badan geliyaan naftooda, iyaga oo ku waayi kara ama ku waayay laxaadkooda ama guud ahaanba noloshooda, iyaga oo raadinaya wax aanan ku qiimo ahayn noloshooda qaaliga ah. Haddaba aan ku horumarno waddanka Shiinaha. Shiinaha wuxuu noqday waddanka ay dadkiisa ugu khiyaanada badan yihiin dunida, kuwaas oo maalin iyo habeenba ka been sheega inay galeen shil gawaari, iyada oo kaamirooyinka wax basaasa ee dariiqyada ama gawaarida ku dheggan ay duubayaan xaqiiqda ah in dadkaasi iyaga laf ahaantooda ay gawaaridaasi isku dhigaan si ay magdhow aan la hubin in lagu guulaysan doono in kale ay u helaan, iyaga oo naftooda halis daran geliya. Bal aan isla daawano muuqaallo aan idiin soo xulay sida dadka Shiinaha ku nool ay nolosha u raadiyaan iyagoo naftooda halis badan geliya. Muuqaalkan aad arkaysaan waa nin waayeel ah, wuxuu u ordayaa dhanka gaari meel lagu baakimay, kadibna gaarigaasi ayuu isku tuurayaa isagoo ka dhigaya in gaarigaasi uu ku dhacay. Bal mar kale si degan u daawo. Wuxuu ninkaasi doonayaa in shirkadaha caymiska uu weydiisto magdhow, isaga oo ka dhigaya in gaarigaasi uu ku dhacay, laakiin waxaa ka hoos baxsan odayga, horta gaariga miyuu socday mise goobtii uu ku baakinaa ayaa adiga ugu tagtay? Cajiib. Muuqaalka labaad waxaad ku arkaysaan waa gaari aad u weyn oo geesahay ka ordayeen laba mooto. Mootada dhanka bidixda ka socota dhanka gaariga waxaa saaran laba qof, kadibna gaariga ayay waxay u dhigayaan mootadii si gaariga taayiradiisa ay u dardaraan mootadii, kadibna midkood ayaa dhulka isdhigaya si uu isaga dhigo in gaariga uu ku dhacay ama uu jiray isaga lugihiisa. Bal mar kale si degan muuqaalka u daawo. Waxaa u soo degay ninkii gaariga waday isagoo ogaanaya bal waxa ku dhacay ninkaasi. Haddaba intaasi oo dhan waxay u samaynayaan dadkani ayaa ah si ay lacag magdhow ugu helaan shirkadaha caymiska. Waxayse taasi sabab u noqotay in Shiinaha uu noqdo waddanka labaad ee dunida loogu adeegsiga badan yahay kaamirooyinka wax basaasa ee meel walba ku xiran. Waxayse kaamirooyinkaasi sabab u noqdaan in dadkaasi beentooda iyo khiyaanadooda ay kashifto. Muuqaalka saddexaad waa hooyo doonaysa inay dhasheeda ku dhifato gaari socda, laakiin nasiib wanaag gaariga ayaa si deggan u socday, kadibna iyada ayaa gaariga hoostiisa ku rafanaysa sida ari nafta ka sii baxaysa si ay magdhow been abuura uga hesho shirkadaha caymiska. Ar islaanta jili ogaa ruwaayadda, bal ka waran sida ay qalal isugu riday. Ar lacaga, ar lacag waa nacal abuug runtii. Indha adeeg intaan la eg ka waran, bartamaha waddada ayaa lagu soconayaa si gaari socda hortiisa la isugu tuuro, kadibna gaarigaasi uu waxyeeleeyo. Laakiin islaanta iyay u danaynaysaa ma nafteeda mise dad kale? Haddii gaariga uu jiiri lahaa, yaa lacagta magdhowga ah qaadan lahaa? Indha adkaa. Meeshaan baldaawo, gaari socda ayaa la hor fadhiisanayaa, kadibna dalada roobka ayaa barkin laga dhigtay si gaariga uu u waxyeeleeyo isaga, laakiin sheekada waa lagu fahmay.
Isla waddanka Shiinaha ayaan weli joognaaye, waa nin iyo xaaskiisa oo waddada bartamaheeda socda, laakiin islaantii ayaa u soo oroday dhanka gaariga waddada socday, iyada oo gaariga isku tuurtay balse ay magdhow u hesho, laakiin iyada ayaa xishootay. Waa nin mooto kaxaynayay, wuxuu isku horgooyey gaari si xooli ah u socday. Gaarigii ayaa shil xun galay oo qalibmay. Ninkii mootada sitay waa uu badbaaday. Ninkii mootada sitay wuxuu fiiriyey gaarigii darawalka waday inuu nool yahay in kale. Intaasi kadib wuxuu ninkii ku soo laabtay goobtii uu shilka ka dhacay oo halkaasi ayuu isaga dhigay qof sakaraad ah. Ninkani sida muuqata wuxuu iska indhitirayaa mootobajaajta qofka darawalka ka ah ee goobta soo gaaray isla wakhtigii ay waxa dhaceen. Waa indha adeeg lagu daray indho fagiig oo lagu dhuftay carwax iga qaad. Shiinaha caqli 500 oo sano ka hor la adeegsan jiray ayay adeegsanayaan. Waa inaga cilmi badan yihiin.